Alraabicu alxuyadu, kuwa xaydka qabay. Waalkhaamisu annufasaa'u, waa kuwii dumarka ahaa ee khayrka qabay ee dhaldhalaya umusha ahaa. Waa fahamtay soo maa? Marka qofkii yaraa iyo kii waalnaa iyo kii gaalka ahaa iyo tii caadada wadatay iyo tii dhiigga umusha ku fadhiday, shantaasi salaada laaziman inay la yimaadaan waajibkuma aha. Waa fahamtay soo maa? Laakiin markay daahirsataa laga rabaa. Mana Ilaahay naxariistiisa, inta ay xaydka tahay gabadhu ama ay umusha tahay, soontii ma soo, salaaddii qadaheeda lagama rabo, laakiin maxay qadaynaysaa? Soon iyo wixii la mid ah. Marka Ilaahay subxana wa tacaala isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu diin xunafaa. Dadka waxaa la amray subxaanahu wa tacaala, Alle uu amray, wax kale lama amrin Alle inay caabudaan mooyaane. Adiga adduunkan Alle inaad caabudaan laguu keenay, khalaas. Haddaad Alle caabudi weydo, Ilaahay adduunka waa ku kadeedayaa. Xadiis alqudsigii muxuu ahaa? Ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii amla' qalbaka ghinan wa asuddu faqrak. U fiirsa xadiidkaas. Ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii, warooyina Aadanow, cibaadadaydan kuu abuurtay u fara bannaanow. Xilliga cibaadadu joogo wakhtigiisa hadaayicin, tuko salaada wakhtigeeda, soonka wakhtigiisa soon, sakada wakhtigeeda bixi, khayraadka cibaadaadka la imow. Ma u jeedaa? Maxaan kuugu abaalgudayaa intaan jannada aakhiraba la gaarin? Amla' sadraka ghinan, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo. Ilaahay baa qalbigaaga kuu buuxinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa iimaan allaa uur buuxiya. Waa kaasoo alxamdu lilah baad leedahayoo shidanaaba shidan, balaaya kuma haysato. Ilaahay baa qalbigaaga haninimo kuu buuxinaya, inaan waxba kaa maqnayn bay kula tahay. Wa asuddu faqrak, baahidaadana anigaa awdaya. Wixii daldaloola aad tabanayso ee kaa maqan anaa kuu awdaya, waxba kaa xumaan maayaan. Wixii kugu adkaada waan kuu fudaydin, waxaad u baahan tahay iyagoo sahlan baan kuu keeni. Haddii dayn laguu leeyahay waan kaa bixin, hadday cidi kaa bugto waan kuu shaafin, haddaadan awlaad lahayn waan ku siin, haddaad xanuunsanayso waan ku caafin, haddaadan waxaysan waan ku siin, haddaad wax baranayso fahamkaan kuu furi, waan ku dhaqaalayn. Nin Ilaahay dhaqaalaysanayo cid baa wax u dhimi karaysa? Cidna wax u dhimi kari mayso. Laakiin maxaad ku heli? Waxaad ku helaysaa Alle inaad caabudid. Sidaa awgeed aad salaaddii tukan weydo, Alle caabudi weydo, wixii ku soo galaaba waa weel dabada ka daloola, waad ololaysaa un. Maantaad shaqaysan, yoomiyad waxaad soo goosanaysaa 200,000 oo shilin ah. Iskaabula inaad taha laga yaabaa. Aroortii aanaad igu yeela tira gaanfeedhka iishub baad leedahay. Tuubada kugu furan iyo gacanka kaa daloolaa muxuu yahay? Lacagta xaggay martay? Garan maayo buu ku leeyahay. Wixii meelay iga martayba ninyahow. Dee maxaad mooday wuxuu lacagtiiba baraka lahayno? Qanaaca faadiya, qanaaco aan jirin baa laysu sheekaynaya. Lacagtaan qiimo lahayno, dee wuxuu magacay lacag ka tahayo. Waxaa laga yaabaa mid miskiin oo kuuliya oo intaa ka yar shaqaystay oo reer leh inuu xaabadii ka iibsaday, reerkii ka casheeyey, laxooxdii saaka laga dubtay, shaahii laga kariyey, xoogaa islaantu adeegii la aaday. 150 mid adigii 200 soo qaatayna huh meeday bahashidee. Dee waxaa gubay adaa gubay oo barakada ka qaaday. Haddaad Ilaahay caabudi lahayd, Ilaahay waa barakayn lahaa subxaanahu wa tacaala. Dadkaan salaada tukanin soomaad arag markay tukadaan ama balwadda isticmaalo markay iska daayaan, warniyow jeebkayga sarif lagama heli jirin buu ku leeyahay. Lacagta iminka meelaan kala geeyaba garan maayo. Iimaankii baa kugu soo degay, tuubadii shaydaankee kugu furnayd baa lagaa saaray, mid iimaanaa kugu furan. Marka ilaa gacanka barkadda biyeeya, haddii laba gacanoo biyo nadiifiya mid wasakha ku soconayaan, barkadda gudaheeda biyaha ku dhacasay noqonayaan, biyo caloway noqonayaan. Biyo calowa ninkii cabbana calooshiisu ka idaad qabaa, calooshiisu ka idaad qabaa. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: wayuqiimu salaa, inay salaada tukadaan baa la amray. Wa yu'tuu zakaa, zakada inay bixiyaan baa la amray. Oo talo arrintaasi maxay tahay? Wadalika diinu lqayima, diinta toosan ee aan rabo waa taas baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Midaan salaad tukanayn oo saka bixinayn oo soomayn, islaamnimadiisu islaamnimo fiican ma aha, mid jirta ma aha, mid toosan ma aha. Islaamnimadiisu waa sheegato afku ka sheeganaya. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta.
Salaadu dadka mu'miniinta ah waxay dushooda ku tahay shay mafruud ah oo Alle ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Xagga axaadiidta waa garanaysaan, rasuulku markuu Mucaad uu diray, Mucaad ibnu Jabal, aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam Mucaad ibnu Jabal, ummaddayda xalaashii xaaraanta ninka u badiya waa Mucaad buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Gacantuu soo qabtay, yaa Mucaad, war Mucaadow, rasuulku waa la hadlaya, masaajidka Madiina dhex maraya, waxaa dhici karta inaadan ila kulmin oo i arag oo aad Madiina timaaddo oo aad qabrigayga soo marto. Markaasuu rasuulku dirayaa meel aanu garanayn oo weligii tegin oo dadkeeda garanayn ayuu dacwad ugu dirayaa. Maanta innagana qofkii wax bartay ee ilaa 4-5 sannadood wax laqbaysanayee wax bartay, kaalay haddii la yidhaahdo meeshii aad tuuladaad u dhalatay ama deegaankaagii dadkiinnii ay joogaan oo xoolihiinnii joogaan, kaalay dadkii dacwaddii iyo diintii gaadhsii, ma ogola. Laydhka iyo laamigu eeganaya. Maya buu leeyahay, waxbaa sidan ahoo jaamacadaanu kala gooshayaayo, kanaan samaynayaayo. War lacag haddaa aragti waa lagugu siinayaa, xitaa kaale boqolaal dollar kaale qaado. Waa diiday. Bise berri waxaad arkaysaa ninkii dhammaa ee lahayd war kaale magaaladaa sheekh ka noqo oo kutubta ka akhri oo khudbadaha ka akhri oo dadka xoolaha u dhaxal oo qaanta u sin oo gabadha adiga aadan meherin magaalada yaan la meherin, waddankaba afka qabsa aad lahayd, malcaamad iyo madarasad ama macad yar buu ka shaqaynayaayo, 6da aroornimo shaaha istaag buu ku cabbayaayo, shaahay fadhigiisa loogu keeni lahaa ogow hadde 10 falaas baa isugu iman lahaa hadduu tuulada tago, islaam waliba falaas bay keeni lahayd. Istaag buu ku cabbayaayo $150 baa isagoo indhaha casaadeen oo sanka biyo ka tuurayo ka soo baxaya 12-ka. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Ma ogtahay? Marka mashaakilka jiray ka mid tahay. Rasuulku Mucaad buu dirayaa marka, waa nin dhallinyaro ah, qurux badan, ilka cadcad, tima madow, shabaab ah buu diraya Nabig sal alla alay slam. Yaa Mucaad, inaka ta'tii qawman ahla kitaab. Innaga hadda gaalo laysu diri maayo, dad muslimiin oo adeer iyo abtiyo in adeeraa lagu diraya, kaala dacwadda u sheeg lagu leeyahy. War Mucaadow, Yaman baan kuu diraya, dad ahlu kitaabaa jooga, yuhuud iyo nasaara ah meeshaas. Rasuulku muxuu ku yidhi sal alla alay ali wasalam? Tawxiidka marka hore kala hadal iyo Ilaahay jiritaankiisa. Markaad ka dhaadhiciso tawxiidka oo u sheegtid, wa aclimhum ana Allaha iftarada calayhim khams salawaat, shan salaadood Ilaahay inuu ku farad yeelay u sheeg, fii kulli yawmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta shantaas salaadood inay tukadaan u sheeg, Allah inuu ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Halkiibu Mucaad ka qaatay, dacwaddii buu waday, sidii ayuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ballantiisii qaatay, waa oofiyey, dacwaddii buu sidii ku waday. Madiinuu mar dambe yimi rasuulkaoo dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ooyey Mucaad, ku masaajidka yimi ayuu hadalladii rasuulka xasuustay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ilmeeyey. Mucaadow, inaadan ila kulmin baa laga yaabaa, buu lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hakadaa kaanuu asaxaaba, saxaabadu saasay diinta iyo khayrka ku ahaayeen. Waxaa ka mid ah axaadiida xadiidka Ibni Cumar. Xadiidkaas waa xadiis saxiix ah, Alimaam Albukhaari fii saxiixi kitaabu zaka buu ku keenay, Muslim kitaabu liimaan ayuu ku keenay. Waxaa ka mid ah xadiidka Ibni Cumar aad garanaysaan, bunya alislaamu calaa khams, islaamku shanta tiire ayuu ku taagan yahay: tawxiidka u horeeya, shahaadateynka, salaadaa ku xigta, zakadaa ku xigta, soomkaa ku xiga, xajkaa ku xiga. Waatuu rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah xadiidka alimaamu Abu Daawuud fii kitaabih Asunan uu ku keenay fi kitaabi asalaa ee saxiixa, Sheikh Alalbani fi sunani Abi Daawuud ayuu ku saxiixinaya mujaladka koowaad. Rasuulku xadiiska Cubaadat bnu Saamit, khamsu salawaatin, wuxuu leeyahay Cubaadat bnu Saamit, nimankii cuqaasha ahana uu ka mid ahaa reer Ansaareed, samictu rasuul llahi sal alla alay wasalam yaquul, rasuulkoole baan maqlay, khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad, waa shan salaadood oo Ilaahay addoommada ku farad yeelay. Faman jaa'a bihinna, shantaas salaadood qofka Ilaahay beri la hortaga, lam yudayic minhunna shay-an, waxna aan ka dayicin, istikfaafan bixaqihinna, xaqooda isagoo sahashaday oo fudaystay, kaana lahu cinda Allahi cahdan, Qofkaasi Alle agtii ballan baa u yaalla, oo ballanku muxuu yahay? An yudkhilahu aljanna, janno inuu Ilaahay geliyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin ka kale dayaca ballan Alle agtii uma yaalo subxaanahu wa tacaala. Ijmaacuna ummaddu muslimiinta ah way ku ijmaacday salaada. Sidaa awgeed ba salaadu masiyada intaa la eg bay, walaalayaal, ay leedahay. Salaadda inaynu fahanno waxaa ka mid ah fahamkeedu inaad garatid shaygu meesha uu joogo. Waa udubdhexaadka shayga la yidhaahdo salaadu, tiirarka islaamka iyo diinta udubdhexaadka wey. Waa shayga ku taaganta iminka masjidkan tiirarka uu ku taagan yahay, haddii la burburiyo saqafka sare wuu soo dhacayaa, taagnaan maayo. Bani aadamku tiirka uu ku taagan yahay lugaha marka laga yimaado waa lafdhabarta. Hadduu dhabarka ka jabo, haddaanu dhiman, waxaa laga yaabaa inuu fadhi iyo taagnima gabo, inuu jiifa mooyaane saa u yaallo. Ma u jeedaa? Sidaa awgeed baa salaadu waa udubdhexaadka diinta. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam xadiiska Mucaad: ra'su lamr alislaam, diinta madaxeedu waa islaamnimada. Wa camuuduhu asalaa, tiirkiisuna waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad, kuruska iyo baarka iyo fiiqa u sarreeya islaamnimada waa jihaadka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaadda masiyadeeda inaad fahantid haddaad doonayso, waxaad ku fahmaysaa oo kale dadkani markay dhintaan oo alla hor tagaan, intoodii muslimka ahayd cibaadada Ilaahay la hortegayaan, waxa ugu horreeya laga xisaabo salaada u horaysa. Xadiidka Anas ibnu Maalik, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh riwaayaadkiisa kala duwan, waxa ugu horreeya ee qofka maalinta yowmulqiyaame laga xisaabo waa salaada. Hadday salaadiisu hagaagto ama fiicnaato, acmaashiisa inta kale way fiicnaanayaan. Hadday salaadiisu fasahaado, acmaashiisu inta kale way fasahaadayaan. Qofka maalinta ugu horaysa, maalinta Alle hortii uu tagay acmaasha la xisaabayo, waa la weydiinayaa. Awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama waa salaada. Yundaru fii salaatih, salaadiisaa la fiirinaya. Fain salaxat, hadday hagaagto, faqad aflaxa, wa fii riwaayatin faqad aflaxa wa anjaxa, waa liibaano, waa guulaystay. Wain fasadat faqad khaaba wa khasira, haddii ay maxaan ku idhaahdaa salaadiisii xumaatana waa hoogay oo waa khasaaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Tabaraani baa mucjamkiisa ku keenay. Asheikhu Alalbani silsiladda ayuu xadiidka bimajmuuci turuqihi ayuu ku saxiixinayaa mujalladka saddexaad safxada 346. Waxaa ka mid ah xadiidka Tamiim Addaari radia allahu canhu uu leeyahay kaa la mida: qofku waxa ugu horreeya maalinta yowm alqiyaama laga xisaabo waa salaada. Fain kaana atamaha kutibat lahu taamma, haddii uu salaaddii dhammaystiro waxaa loo qorayaa salaad dhammaystiran ayaa loo qorayaa. Wain lam yakun atamaha, haddaanu salaaddii dhammaystirinna, qaala Allahu caza wajalla limalaa'ikatih, Ilaahay malaa'igtiisuu la hadlaya: unduruu hal tajiduuna licabdii min tatawucin fatukmiluuna biha fariidatah. Bal eega addoonkayga wax sunno ah oo uu tukaday haddaad u haysaan oo diiwaanka ugu qoran oo aad ugu dhammaystirtaan salaaddii faradka ahaydee nusqaantu kaga dhacday. Uma azakaatu kadalik, zakaduna waa sidaa si la mida. Uma tu'khadu alacmaalu calaa xasabi dalik, sidaasa acmaasha loo soo qaadayaa mid mid qaabkaas si waafaqsan buu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. La yaab ma laha wakhtigan aakhiru zamanka ah markaad nusuusta qaarkood aragto ama fiiriso ama maqasho in salaadda inta tukanaysa ay yaraato, taariku salaadku inuu bato. Nebigaa ka sii sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadku waxaa aakhira zamanka ay waayi doonaan ayuu nebigu ka sii sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Abi Umaama Suday ibnu Cijlaan Albaahili radia allahu tacala canhu, rasuulku sal lla alay slam uu ka warramay: latunqadunna cura alislaami curwatan curwa, islaamka guntimihiisu wallee way furfurmi doonaan, guntin guntin bay u furmi doonaan. Dadku diinta waa ka sii fogfogaan doonaan. Fakulama intaqadat Mar kastoo ay furato curwatan tashabbatha annaasu bilatii taliiha, taatii ku xigta bay dadku qabsanayaan. Fa awaluhunna naqdaa, guntimaha islaamka kuwa u horreeya furan doona ee dadka dhexdooda ku dhaqankooda laga waayi doono alxukmu, xukunkaa ka mid a. Xukunkii ummad iska dhan oo islaam sheeganaysa oo aan diin iyo kitaab isku xukumayn oo qawaaniin iyo waxay maaragtay dejisteen iyo xeer beegti iyo waxaa isku xukumaya, waxa ugu horreeya la waayay. Wa aakhiruhunna asalaa, shayga u dambeeya ay waayi doonaanna waa salaada buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, waa salaada. Xadiidkaas alimaam Axmed baa soo saaray, asheekh Albani fi saxiix targhiib watarhiib mujalladka koowaad buu ku saxiixinaya. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah awal maa yurfacu min annaasi alamaana, waxa ugu horeeya dadka laga qaado ammaanada u horaysa. Wa aakhiru maa yabqaa alsalaa, wax dadka ku hadha salaaddaa u dambayn doonta. Wa ruba musallin laa khayra fiihi, u fiirso, wa ruba musallin laa khayra fiihi, badanaa mid tukanayo aan khayr lahayn. Maxay tahay micnaheedu? Waaba tukanayaa, xaggee ninkan laga haystaa? Badanaa mid tukanayo aan khayr lahayn waa tukanayaa, waa zaani, waa zaaniyo ibtiisu zinada ka qalali mayso. Waa tukanayaa, waa khamriyacab. Waa tukanayaa, waa tuug. Waa tukanayaa, waa qaatil. Waa tukanayaa, waa naar afuuf. Salaamu calaykum, salaamu calaykum markuu yidhaahdo, ama mobil buu la kacayaa ama halkaasuu tegaya, marba afar buu shirinaya, sun buu ku afuufaya. Aan u soo tukanna buu leeya, waa soo gelaya, inta ka horeysana waa afuufaya. Waa tukanayaa, xaaraantii buu cunaya. Waa tukanayaa, caasi waalideyn wey, hooyo iyo aabba ma yaqaana xaqooda. Hooyo iyo aabbaba waa hore hooyo aabba baa dhalay, waana tukanayaa, xaq waalid ma yaqaano. Waa tukanayaa, xuquuqdii ubadka iyo awlaadda waxba kama hayo. Waa tukanayaa, salaaddii Ilaahay iyo diintii rasuulku caayaya, waana weysaysanaya, waa tukanaya. Fa ruba musallin laa khayra fiih, badana in badanoo tukanaysoon khayr lahayn buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Salaaddu waa inay waxa xun kaa celisaa, markaasay salaad tahay. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddii aan xumaha kaa reebaynin salaad saxan ma aha. Haddaa rabta inaad salaadda fahamtid, waxaa ka mid ah waxyaabaha fahamkeeda ku jeclaysiinaya ama kaa dhaadhicinaya waa dardaarankii u dambeeyey ee nebigu markuu naf baxayo ku dardaarmay markay Caaisha halkaa ku haysay. Rasuulku waa naf baxayaa, waa subax isniinaad, waa goor barqinkii ah. Samaduu saa u eegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saasuu u eegay. Dee samadii baa albaabadii loo ballaqay, jannada meeshuu ku lahaa baa la tusay. Allaahuma fi rafiiqi alaclaa ayuu nebigu leeyay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa u soo galay Abubakar wiilkiisii Cabdiraxmaan, rasuulka seedigiina ah, oo caday qoyan calaashanaya. Markaasuu rasuulku cadayga aad buu u jeclaa, saasuu u eegay rasuulku. Markaasay Caaisha tiri: aakhudhu lak, ma kaaga soo qaadaa? Ma hadli karayo, aad buu u xanuunsanayaa. Saasuu madaxa yiri nebigu sal alla alay wasalam. Markaasay u soo qaaday, markaasay u calaalisay, markaasay intii yaradii calaalisay wixii ka gogo'ay bay ka waxaysay, markaasay u dhiibtay, markaasuu cadayday. Famaa ra'aytuhu yastaaku, ma arag rasuulku isagoo cadayanaya cadaysiga cadaysi ka wanaagsan bay tiri weligay. Si fiican buu caday nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu cadaygii dhigay, markaasuu doortay birafiiqi alaclaa. Maxaa ka mid ah ereyadii u dambaysay? Alsalaa. War hoy, salaada ogaada, waa gebagebo. War salaada ogaada, war salaada ogaada. Wamaa malakat aymaanukum, iyo waxaad mas-uulka ka tihiin ee aad xilkoodu idin saaran yahay ee aad mas-uulka ka tihiin ogaada oo ha dayicina salaada ogaada. Naftii nabiga waa ka baxday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saasaa nebigu salaada waxaad ku fahmi kartaa waa shaygii u dambeeyey oo ku dardaarmay alxabiibu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaas alimaam Axmed baa soo saaray, asheekhu Albani fii Irwaa'i Alghaliil mujaladka toddobaad buu ku saxiixinaya. Waxaa ka mid ah inaad fahamto haddaad rabtid salaada qiimaha ay fadhido. Ilaahay aad buu u ammaanay dadka salaada isu taagay tukanaya, cidda salaada is amraysa. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, nabiyullaahi Ismaaciil bal ka waranno ummadda u sheego, xusuusi.
Innahu kaana saadiqa alwacd, ballantuu ku fiicnaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ballanta runka sheega ayuha. Wa kaana rasuula nabiya, rasuul buu ahaa, nebi buu ahaa. Maxaa ka dambeeya? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, ehelkiisa salaaduu amri jiray, wazakaa, zakaduu amri jiray. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, Ilaahay agtii mid raalli laga yahay buu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil. Waxaad ku fahmi kartaa salaada Ilaahay waa eedeeyey, waa canaantay, waa nacay dadka salaada dayaca, kuwa wahsada oo jiitanka iyo wahsiga ku tukada. Fakhalafa min bacdihim khalfun, dadkii wanaagsanaa waxaa daba maray kuwa xunxun. Oo maxay ku xun yihiin? Adaacu salaa, salaaddii bay dayaceen. Watabacuu shahawaat, naftooda wixii ay jecleedee shahawaadka ayay raaceen. Salaaddii baa la addimayaa, waa la aqimayaa, kubad buu daawanayaa, filim buu daawanayaa, war buu dhegaysanayaa. War salaaddii waa la aqim, iikaadi iikaadi, meel fiican buu marinayaa buu ku leeyahy. Salaaddii wax kale ku jira maala yacni ah. Salaaddii shahwadiisa iyo naftiisa waa la addimaya, waa la aqimaya, waa qayilaya, waa fadhiya, kici maayo, masaajidka aadi maayo. Ilaahay kafuur raxiim buu ku leeyahay. Mar haddaad tukanayso mid kalea u jiibanayo halka fadhiyo, waa isku jamacsanaynaa buu leeyahay, dhib ma lehe, Ilahay waa kafuur raxiim. Adinkii, aqimkii, salaaddii dhaqaaqi maayo. Halkaasaa salaatuljawaan buu ku tukanayaa, intuu garaabada saa iska yidhaahdo oo luqluqdo ayuu markaa tukanayaa. Ma ujeedaa? Shahwadiisii buu raacay. Masaajidkan yaa loo dhisay horta? Ma shimbiraha ku tukanaya masaajidka? Yaa loo dhisay masaajidka? Masaajidkan dadkaa loo dhisay inay ku cibaadaystaan, shanta salaadood ku tukadaan. Waa baytullah. Almasjidu baytu kullu taqiyin, almasjidu baytu kullu mu'minin, almasjidu baytu kullu muslimin, hakada qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Waa saddex xadiid oo nebiga ka sugan. Masaajidku waa mu'minka gurigiisa, masaajidku waa muslimka gurigiisa, masaajidku waa addoonka Alle ka baqa, waa gurigiisa. Halkaa lagama waayo nin muslima oo Alle ka cabsanaya oo mu'mina, masaajid lagama waayo. Masaajidkan baad ka helaysaa shanta salaadood, waad ka heli masaajidka un. Saasaa la rabaa. Marka kuwa xunxunoo salaadiina dayacay oo malayacni ku jeedo shahwadooda raacay ayaa ka dambeeyey. Kuwaasee loo gelaya? Fasawfa yalqawna gaya, naarta jahannamo tog iyo waadi ku yaalla ayay ka cabbi doonaan. Saa u dambaysa maalintaasi xaaladdu ku adkaan doonta. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaadda isu taagaan ba Alla yidhi, waa nimanaan dadku inaad tukanaysaan haydin arkaan bay isleeyihiin, salaad kama aha. Iyagoo wahsiga iyo caajiska ayuu salaaddii tukanaya. Mahmaahaha Soomaalida khaldan waxaa ka mid a naag xun iyo ceshaba waa la dedejiyaa bay yidhahdeen. Waa la dedejiyaa, inaga rid salaadda, waa la dedejiyaa. Markuu salaaddii istaago, salaaddiina waa ku jiraa inuu Alla hortaagan yahay, rabu samaawaati waalard, maaliku lmulk, Ilaahay waaxidka inuu hortaagaya ma xusuustan. Salaaddii buu ku jiraa, ka soo gelaya, ka baxaya, ka fadhiya, ka taagan buu la socdaa. Allahu akbar, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaasuu daawanaya. Ma salaad baad tukanaysaa? Ma riwaayad baad jilaysaa? Baabkaagu waa sidee haddaba? Waayahay, rukuucdii iyo sujuudda isagoo aan faatixadii dhammaynin buu xaydxaydanaya, hayr almaqduubi calayhim wala daalliin buu si xaydxaydanaya. Ma dhammayn xataa faatixadii weli, ihdina siraat almustaqiim biyuu maraya. Waa bilaabay, marba duc buu isu qalqalluucinaya, maraduu kala jiidjiidayaayo, waa rukuucaya. Marka subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi hataa ma dhammaystirayo. Wa bixamdida markuu soo kaco, samica Allahu liman xamida, meeshuu labada gacmood taagi lahaa, midna maraduu ku hay, midna samica Allahu liman xamida. Esh hada? Wax laga naxa way ma wax lagu qosla. Samica Allahu liman xamida, waa hal gacan keliyu iska taagay, waa sujuudaya. Markuu sujuudo waxaad moodaa inuu dibdib u xidhan yahay, meeshii uu gacmaha dhigay buu saas u sujuudaya, dib inuu u xidhan yahaad moodaa markuu sujuudayo. Salaad tacbaan ah oo khatar aho dee uu dilooday buu tukanaya. Muxuu ku fadlayaa kaa salaadiisa Ilaahi subxaana wa tacaala? Ninkii masaajidka soo galay salaadda intuu ka qulubqulubsiiyey, nebigu muxuu ku yidhi? War ma aadan tukanay, tuko.
Saa waa ku noqday, war maadan tukanay, tuko. Ninku wax muuqaal salaadeed waa tukanaya, laakiin tii la rabay maaha dee, tii la rabay maaha. Ruba musallin laa khayra fiih.